Magacaygu waa Ugaas Khadar, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xuseen, ugaaska guud ee beesha Gaadsan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala maanta inaan halkan kaga hadlo saddex afar qodob oo muhim ah oo ay keentay xaaladda maanta uu ku jiro waddanku ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waqti xasaasi ah ku soo beegantay, taasoo ay ka dambeysay markii uu yimi ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa baaq aan u diraayo beelaha Direed meel walba ay joogaan, gude iyo dibadba. Baaqaasoo ah in la difaaco dowladnimada Direed ama halka dowladda Dirnimo maanta ku nisbo sheegata ee cadowga faraha badan yeelatay ee dal iyo dibadba waxa weeyaan ay ku yeelatay, oo ay u horeeyaan weliba kuwa jaarka la'ah amba ay isku diirka yihiin. Waxba ka qarin maayo, weliba ay kow ka tahay Xasan Sheekh iyo xertiisa. Waxaan leeyahay difaacda qarannimadiinna iyo dadnimadiinna iyo dowladdiinna meel kastoo aad joogtaan, siiba ahaan beesha Gaadsan si gaaraan oo si dardaarmaya iyada. Horena waddanka waa ugu dhimateen, haddana waxaa laydinka rabaa inaad u dhimataan. Marka waxaan aada ugu celcelinayaa qodobkagaa koowaad in la ilaaliyo ama la ilaashado dowladnimadeenna iyo waxa waddankeenna la ilaaliyo idamka Ilaahay meel walbay joogaan oo dhaqaale iyo maskaxba lagu bixiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.